Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada fiidiyogan. Waxaan war iyo wacaala idiin hayaaba wiigan. Saaxiibayaal, haddaan daawanaysan YouTube channelka, haddaad daawanaysid, subscribe noo saare. In dhawaalaba wiigan waxaa social media haystay hadalhayntii ugu badnayd ee adduunka haysatay waxay ahayd gabadhan oo aad arkaysaan. Gabadhan waxay rabtay inay diyaarad raacdo wiigan gudihiisa waqti ay isku diyaarinaysay diyaaradan safar, diyaaradan oo ah diyaaradan macnaha Maraykan Airways. Wiigan dhexdiisa gabadhan aad arkaysaan ayaa aad iyo aad loo hadalhayay. Sababtuna wax kale ma ay aha ee waxaa dhacday dhacdo aad iyo aad dadku ay ola yaabeen, weliba dadkii meesha ka agdhowaa ee aad iyo aad ola yaabeen, oo markii la fiiriyo ugu dambeyntiina qaab nooc kale kusoo biyo shubatay, iyadiina macnaha yaxyax iyo ceeb ay la dareentay oo ay la aamustay oo ay la shoogtay, ilaa iyo haddana cidhib iyo jaan macnaha meel ay dhigtay gabadhaasi lala yahay. Diyaaraddan oo ah diyaaradda Maraykan laga leeyahay oo xilli ay isu diyaarinaysa oo ah macnaha basanjarkeedii iyo waxeedii inta dhammaystirtay ay damcaysay ama ay rabtay in ay duusho, waqtigeediina uu dhammaaday, ayaa waxaa dhacday gabadh ka mid ahayd dadka macaamiisha ama dadka macnaha saarnaa marka iyadaa diyaaradda ayaa waxaa dhacday in ay aragto qof macnaha agteeda fadhiya ama dariskeeda kursiga ku dhegan fadhiya. Qofkaasna qof macnaha si kale wax ay ka yara khaldan yihiin sida iyadu u aragta marka iyada qof ay yara wax ka khaldan yihiin ayuu oola ekaaday. Waxa ayna intay booday ayaa ay tidhi qofkani macnaha ma aha qof caadi ah ama qof normal ah ma aha. Sababta ugu weynna waxay aragtay shaksigan uu iljabiyey gabadha. Markuu u iljabiyeyna sida caadiga ah dadka ay u iljabiyaan ama indhahoodu ay u saxan yihiin ee loo iljabiyana muunan ahayn. Ee waxa dhacday qofkan indhihiisa markuu macnaha uu iljabinayay waxay ahaayeen sidan oo kale, macnaha saana isu dabamarayeen, qaabkan ay saas ay isu dabamarayeen sida iyaduba ay sheegtay. Waxaana dhacday in ay gabadhi macnaha shoog iyo qaylo ay isku dartay diyaaradda dhexdeeda, taasna ay kaliftay in diyaaradda macnaha gadaal loo dhigo oo macnaha baggagekii ama luggagekii iyo wixii diyaaradda saarnaa oo dhan la baadho, kadibna dibadda loo soo saaro, waxa diyaaradda dhexdeeda ku jiro oo dhan aada loo baadho. Muddo ay qaadatay ilaa 3 saacadood oo ay qaadatay diyaaraddii gadaal ayay u kacday. Kadibna waxaa soo hadlay oo macnaha meesha ka soo hadlay dadkii diyaaradda saarnaa ee macnaha shakhsiyaadkii dadkii diyaaradda saarnaa ee ahaa passengerka ama sida u taqaanaanba ee macaamiishii marka iyada ahayd ee diyaaradda saarneed. Kadibna waxa ay sheegeen dadkaasu in aana ugu yaraanba macnaha waxbaba inaan arkinba, haba yaraatee ee aanan waxba arkin. Taas markii la baadhay baadhitaan dheer adugu waxaa la ogaaday in aana macnaha meeshaani waxba ka jirin, dhibaata ka jirin, balse shaksigani dadkii ka agdhowaa waxa ay sheegeen inay tahay shaksigan inuu yahay shaksi xidhan funaanadaha koofiyadda leh ee markaa ah funaanadaha dhexmeedka ah. Gabadhani waxaa laga yaabaa markaa iyadaa in ay macnaha ay isku yaara dhex buuqsanayd ama maskaxdeeda waxyaaba maarata disaster ay ku jirin. Dadkii ka agdhawaa ee markaa gabadha arkayeyna waxa ay dhaheen qof yara xanaaqsan ama maaragtay yara wax ka yara khaldan yihiin ayay noola ekayd ayay dhaheen. Ugu dambeyntii adigu markii wixii la sheegay, la hadlay, la dhammaystiray, waxay gabadha macnaha ogaatay in ay iyadu khaldan tahay, ceebowdeyna macnaha dadkii hadalladoodii iyo siday wax u dhighayaan. Sababtoo ah haddii adigu aad macnaha meel macshara intaad boodo aad dadkii oo dhan ka yaabiso, qaylido, aad tidhahdo weliba qof normal oo caadi ah aad dhahdo qofkanu caadi maaha ama insaan ma waxbaa khaldan aad tidhaahdo, kadibna markii la baadho xaqiiqdii la ogaado ay wax walba adiga kugu soo cadaan, kugu soo biyo shubtaan, ugu dambeyntiina dadka hadalladoodii iyo dadku dee macnaha siyaabo kala duwan bay wax u sheegi moogtahay. Waxa dhacaysa dadkaas basanjarka ah diyaaradda saarnaa in waktigii ay meel macnaha u socdeen ama meesha ay rabeen ay waqtiga ay ku xisaabtamayeen in uu waqtigooda muddo dhan 3 saac 4 saac gadaal loo dhigay, diyaaraddiina ay u baaqatay. Sidaa awgeed dadkaasu way ka xanaaqayaan. Waxaa laga yaabaa 3 saac 4 saac ka horreysay inay diyaaradda sii sugayeen oo macnaha airportka ay kusii sugayeen oo meesha ay kusii transit ahaayeen. Sidaa awgeed dadka iyadaa way dhabsanayaan waqtiga iyadaa ku dulbaxaya ama maaragtay in waqtiga iyadaa dadku ay sii joogaan meesha iyadaa aad iyo aad bay u dhibsanayaan. Taas kadibna Waxaa ka mid ahaa wiilkan aad arki doontaan oo macnaha isagana nin dhallinyaraa oo ahaa qofkii ugu dhowaa ee arkay. Waxa uuna sheegay inay tahay macnaha gabadhan markii ugu horreysay uu arkay inay ahayd shaksi maaragtay marka iyada u muuqday inay isku dhex buuqsanayd ama ay maaragtay yara xanaaqsanayd ama maskaxdeeda ay wax ku jireen ama wax ka khaldanaayeen oo qof caadi ah marka iyadoo ayna ahayn. Saaxiibayaal, videogan aad iyo aad baa ma doonaya inaan kusii dheeraado videoga inuu gaabnaada ugu talagalay. Aad iyo aad baa mahadsan dabashada videoga. Xiga intaynu kulmi doono waxay kaga tagaysaa iyo amaana Allah. Diyaaraddan oo ah diyaaradda Maraykan laga leeyahay oo xilli ay isu diyaarinaysa oo ah macnaha passengerkeedii iyo waxeedii inta dhammaystirtay ay damcaysay ama ay rabtay in ay duusho, waqtigeediina uu dhammaaday, ayaa waxaa dhacday gabadh ka mid ahayd dadka macaamiisha ama dadka macnaha saarnaa marka iyadaa diyaaradda ayaa waxaa dhacday in ay aragto qof macnaha agteeda fadhiya ama dariskeeda kursiga ku dhegan fadhiya. Qofkaasna qof macnaha si kale wax ay ka yara khaldan yihiin sida iyadu u aragta marka iyada qof ay yara wax ka khaldan yihiin ayuu oola ekaaday. Waxa ayna intay booday ay tidhi qofkani macnaha ma aha qof caadi ah ama qof normal ah ma aha. Sababta ugu weynna waxay aragtay shaksigan uu iljabiyey gabadha. Markuu iljabiyeyna sida caadiga dadka ay u iljabiyaan ama indhahoodu ay u saxan yihiin ee loo iljabiyana muunan ahayn. Ee waxa dhacday qofkan indhihiisa markuu macnaha uu iljabinayay waxay ahaayeen sidan oo kale, macnaha saan isu dabamarayeen, qaabkan ay saas ay isu dabamarayeen sida iyaduba ay sheegtay. Waxaana dhacday in ay gabadhi macnaha shoog iyo qaylo ay isku dartay diyaaradda dhexdeeda, taasna ay kaliftay in diyaaradda macnaha gadaal loo dhigo oo macnaha baggagekii ama luggagekii iyo wixii diyaaradda saarnaa oo dhan la baadho, kadibna dibadda loo soo saaro, waxa diyaaradda dhexdeeda ku jiro oo dhan aada loo baadho. Muddo ay qaadatay ilaa 3 saacadood oo ay qaadatay diyaaraddii gadaal ayay u kacday. Kadibna waxaa soo hadlay oo macnaha meesha ka soo hadlay dadkii diyaaradda saarnaa ee macnaha shakhsiyaadkii dadkii diyaaradda saarnaa ee ahaa passengerka ama sida u taqaanaanba macaamiishii marka iyada ahayd ee diyaaradda saarneyd. Kadibna waxa ay sheegeen dadkaasu in aana ugu yaraanba macnaha waxbaba inaan arkinba, haba yaraatee ee aanan waxba arkin. Taas markii la baadhay baadhitaan dheer adugu waxaa la ogaaday in aana macnaha meeshaani waxba ka jirin, dhibaata ka jirin, balse shaksigani dadkii ka agdhowaa waxa ay sheegeen inay tahay shaksigan inuu yahay shaksi xidhan funaanadaha koofiyadda leh ee markaa ah funaanadaha dhaxmeedka ah. Gabadhani waxaa laga yaabaa markaa iyadaa in ay macnaha ay isku yaara dhex buuqsanayd ama maskaxdeeda waxyaaba maarata dhisastare ay ku jirin. Dadkii ka agdhawaa ee markaa gabadha arkayeyna waxa ay dhaheen qof yara xanaaqsan ama maaragtay yara wax ka yara khaldan yihiin ayay noola ekayd ayay dhaheen. Ugu dambeyntii adigu markii wixii la sheegay, la hadlay, la dhammaystiray, waxay gabadha macnaha ogaatay in ay iyadu khaldan tahay, ceebowdeyna macnaha dadkii hadalladoodii iyo siday wax u dhighayaan. Sababtoo ah haddii adigu aad macnaha meel macshara intaad boodo aad dadkii oo dhan ka yaabiso, qaylido, aad tidhahdo weliba qof normal oo caadi ah aad dhahdo qofkanu caadi maaha ama insaan ma waxbaa khaldan aad tidhaahdo, kadibna markii la baadho xaqiiqdii la ogaado ay wax walba adiga kugu soo cadaan, kugu soo biyo shubtaan. Ugu dambeyntiina dadka hadalladoodii iyo dadku dee macnaha siyaabo kala duwan bay wax u sheegi moogtahay. Waxa dhacaysa dadkaas passengerka ah diyaaradda saarnaa in waktigii ay meel macnaha u socdeen ama meesha ay rabeen ay waqtiga ay ku xisaabtamayeen in uu waqtigooda muddo dhan 3 saac 4 saac gadaal loo dhigay, diyaaraddiina ay u baaqatay. Sidaa awgeed dadkaasu way ka xanaaqayaan. Waxaa laga yaabaa 3 saac 4 saac ka horreysay inay diyaaradda sii sugayeen oo macnaha airportka ay kusii sugayeen oo meesha ay kusii transit ahaayeen. Sidaa awgeed dadka iyadaa way dhabsanayaan waqtiga iyadaa ku dulbaxaya ama maaragtay in waqtiga iyadaa dadku ay sii joogaan meesha iyadaa aad iyo aad bay u dhibsanayaan. Taas kadibna waxaa ka mid ahaa wiilkan aad arki doontaan oo macnaha isagana nin dhallinyaraa oo ahaa qofkii ugu dhowaa ee arkay. Waxa uuna sheegay inay tahay macnaha gabadhan markii ugu horreysay uu arkay inay ahayd shaksi maaragtay marka iyada u muuqday inay isku dhex buuqsanayd ama ay maaragtay yara xanaaqsanayd ama maskaxdeeda ay wax ku jireen ama wax ka khaldanaayeen oo qof caadi ah marka iyadoo ayna ahayn.
Saaxiibayaal, videogan aad iyo aad baa ma doonaya inaan kusii dheeraado videoga, inuu gaabnaada ugu talagalay. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada videoga xiga intaynu kulmi doono waxay kaga tagaysaa iyo amaana Allah.